Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anugu oday un baan ku socdaa siyaasadeed, dowladdana kama socdo, xisbigaygana ma matelaye. Waan dee waxaa la moodin oday wax og, intaasaa ku socdaa. Waa shir aad iyo aad u qiimo badan oo sare loo qaaday ufuqiisii, oo odayaashii discourse-ka inoo bilaabay, madaxweynayaashii hore, madaxweynihii kiliga, xildhibaankii hore ay sare u qaadeen. Marka waxaanu ka hadlaynaa waa regionka imika, meel gaara kuma koobnin. Annagana qolada Somaliland maradii casayd aanu ka yaaci jirnay meesha lama keenin ee la odhan jiray Soomaali weyn. Marka waanu ka jawaabaynaa taana, waanu ku mahadnaqaynaa. Regionku waa volatile, waa la wada ogyahay. Annagu tajribad aan qaybihii kale Soomaaliya gelin ayaanu gallay, oo hadday nabadayn tahay iyo hadday doorashooyin tahay kumaanaan wada guulaysan. Everything is rosy ma aha Somaliland ina waxeedu dibadda wada yaallo. Tallaabooyin aan noo dhammaystirin baa jira, tallaabooyin nagu backfire gareeyay baa jira. Marka at least waxaanu khibradda u nahay annagu, waanu guinea pigii lagu eegayey baanu ahayn resolutionska iyo dee conflict resolutionka iyo dowlad dhiska ayaanu Soomaalida u noqonay, Soomaalidii, Soomaaliyadii aanu dee walaala ahayn. Marka wax badan oo naan ku faani karin ayaa jira. Waxaa jira saddex dal baanu annagu dee xuduud la leenahay saan annagu soo aragno: waa Jabuuti, dowladda deegaanka Soomaalida iyo stateka Puntland ayaan xuduud la leenahay. Labadan xuduudoodoo kale mashaakil badan baa ka jiri jira, way dhammaatay. Annagii dowladda Jabuuti marar badan xuduudka waa la kala wada xidhay oo labada dhinacba waa laga xidhay, laakiinse imika way isu furan yihiin, iskaashi baa ka dhexeeya, hadday nabadgelyada tahay, hadday tahay waxyaabo badan oo kale. Waayo gobollo annaga ka mida Somaliland ayaa isu arka ama aan u aragna annagu inay duleedkii Jabuuti yihiin, Jabuuti duleedkeedii ay yihiin. Kiliga shanaad khilaafaad baa naga dhex taagnaa dowladdii hore markii jirtay, oo isu socodku u yaraa. Waxaa jiri jiray in dadku markay tagaan lagu dhibo. Intii isbeddelkan cusub yimi, Kililka Shanaad aad iyo aad iyo aad baanu isugu soo dhowaanay, waxyaaba badan baanu iska kaashanaa, isu socodkii baa furmay, ganacsigii baa furmay. Waxay noqotay xuduud nabadeed oonu ku sii wadno haddii ay noo suuro gasho inay noqoto soft border, sanu kaa Jabuuti ba doonayno soft border ka noqon. Xuduuddan oo leenahay Puntland, rhetoric ayaa sare u kacsan labada dhinacba. Waxaa maqlayseen baarlamaanka Puntland beri dhexdii inay yidhaahdeen argagixisada Al-Shabaabba Somaliland baa wadda. Annaga xaggaygana kaa kiisii oo negative ah oo hanjabaadii aflagaada ah ayaa ka socda. Iyana waxaanu rajaynaynaa dad kala maarmi kara maaha, waa dad historical lahaa dee xidhiidh badan, waa dad wada ganacsan kara. Iyadana waxaanu rajaynaynaa inaanu siyaasiyiinta ku qancino in rhetoricga hoos loo dhigo. Madaxdeena waanu ku qabsanay, madaxweynehena waanu ku canaananay oon idhaa rhetoricga hoos u dhig adigu, oo adigu bilow initiationka samee. Taas waa taa. Hadday timaado xaggii democratizationka, waxyaabaha aanan ku farxsanayn baa jiro. Representationkii minoritiska iyo haweenka noomay suuro gelin sidaanu doonaynay noomay suuro gelin, oo waanu gaadhnay one man one vote, laakiinse dee waxaa jira, maogtay, afkaar badan oo hor taagan. Marka beelii lagada tirad badnaa hal xildhibaan baa soo baxay, intaana xaq badan bay leeyihiin. Haweenkiina ciidamada noomay soo bixin, inkastoo qaar dee safka ku soo jiro oo soo dhadhaweeyey jiro oo xeel suga ah, haddana iyana noomay suuro gelin. Waanu ku dagaalanay, way noo suuroobi weyday wixii la odhan jiray kootadii, oo forces hor taagan oo ama diin ha ku saleeyeen ama dhaqan ha ku saleeyeen ayaa hor taagan oonu dhaafi kari weynay. Idinku nasiib waxa ku leedihiin baarlamaanka Soomaaliya weli one man vote lama gaadhin, markaa kootuhu idin fududiyey imika. Se waxaan idiin sheegaya in ka digtoonaataan oo markay one man vote noqoto dhibaatada annaga nagu dhacday ay imanayso oo idinku imanayso. Waxaanu ku faraxsannahay in maanta dee Mandaqadii waynu arkaynaa turbulence badan baa ka jira, mid internal ah, mid external ah. Sidaa uu Professor Cali u sheegay iyo raggii kaleba, in laga digtoonaado oo intii hore laysaga soo dhowaado oo Somali entities baynu maanta nahay, entities ayaynu nahay. Dowladda la ictiraafsan yahay ahaadun ama yanaan ahaane, entitieskaasumaan anuguna ka mid nahay, regional entitieska meesha ka jiro baanu ka mid nahay. Kaalinna waanu ku leenahay sidii aanu wax uga qaban lahayn eenu contributionka ku yeelan lahayn turbulencekaas sidii looga gudbi lahaa. Taana waxaanu jecel lahay iyadana ina na acknowledge garaysaan oo tirahdaan waa role baa ku leedihiine, ya haysto koorine e rolekiina ciyaara, iyadoon issuegu ahayn sovereignty iyo ictiraaf iyo ahayn. Arrintan ictiraaf iyo sovereignty midna maaha. Waxa weeye waa dadkii Soomaaliyeed ee gobollada ee entitieska ku noolaa siday isaga kaashan lahaayeen external factorieska iyo internal factorieskaaba ee si u wada saameynaya, siday isaga kaashan lahaayeen. Waan ugu mahadnaqaynaa machadkanin Heritage inuu debatekii sare u qaaday, uu heer sare gaadhsiiyey, discoursekaa cusubna uu abuuray. Aad iyo aad baan idinku mahadinayna. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Caasha. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay run ahaantii inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo madaxweynaha Jabuuti, shacbigiisa iyo dowladdiisa sida qurux badan inoo soo wada dhaweysay. Mar labaadkan waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqdo machadka Heritage oo tii shanaad iminka halkan ama tii afraad isugu dubariday shir ummadda badani ka soo qayb gashay, kana hadlaya kolba ama keenaya mawduuc muhiim ah oo markaa regionka haysta. Haddaan halkaa ka gudbo, dabcan aad baa saaka looga hadlay issuegii Horn of Africa iyo dhibaatadiisa iyo dhibta ka taagan wadano fara badan oo maanta Horn of Africada ka mid ah, ama ha ahaatee Ethiopia ama Sudan taa uu ka hadlay Ambassador Maxamuud Dirir, ama South Sudan ama iyo meelaha hadda iyo Soomaaliya, meelaha badan ee maanta dhibtu ka taagan tahay wada Horn of Africa. Waxaan u malaynaya waa la wada soconnaa. Ama ha noqoto dee dhibaatada ka taagan ee loo arko inay yihiin wadano dagaallo fara badan ee adag kusoo jiray, wadano influence badan oo dabadii ay ku dhex jiraan oo maaragtay faragelin badani jirto xagga caalamka. Sidii loo sheegay saakana ama buqcad fiican ku taala. Hase yeeshee waxaan siri maadaama aan loogu yeedhay inaanu ka hadallo khibradayadii ama khilaaf xalinta aanu ka soo shaqeynay groupkaygan halkan fadhiyaa, inaan idinla share gareeyo sidaan u arko iyo sidaan u arkay inay xal noqonayso. Sidii ay u sheegtay Caasha, waxaan ahaa assistant secretary general ka shaqeeya Darfur. Darfur waxay ahayd missionka UNAMID la yidhaah, waa kii ugu horreeyey ee African Unionka iyo UN-ka wada yeeshaan taariikhda, waana missionkii ugu ballaanaa ee dunida ka dhaca. Waxaan ahaa ninkii ka madaxda ahaa planningkiisii hore. Markaa maskaxda waxaanu ku haynay waa xalili kartaan qadiyadda Darfur. 50 nin bay la shaqaynayay, New York iyo Addis iyo Khartuum baanu ka dhex soo soconay. Aakhirkii missionkii waanu samaynay, wuxuu noqday missionka ugu ballaaran, $2 bilyan lagu maamulo, ilaa 40,000 oo ciidan, 30,000 oo ciidanaa joogay oo police iyo military leh. Waxaanu islahayn arrinkan waa la xalili karaa, waa kala hayn kartaan. Waa ku taabtay ambassadorku dhibaatooyinkii jinsiyada iyo groupska kala gedisan ee maanta ku nool Suudaan. Haddii aan maybe a little bit yar ka taabto maaragtay root causeskii dee dhibaatada Darfur oo aada ula wada socotaan, oonu marka anagu islahayn haddii dee peacekeeping mission ballaaran la geeyo, UN-kii, African Unionkii iyo ciidamadii joogaan, xal baa loo heli doonaa. 13 sano u socday, sanadana la xidhay. Intaa lacag aan xad lahayn baa ku baxday. Mushkiladda ugu weyn ee the conflictka ama root causka aan odhan karaa waxyaabo badan boo dee maaragtay historical injustice badan oo ku dhacay dadka, ama ha noqoto xagga environment ama ha noqoto dee iyagoon xukunka qeyb laga siin, ama iyagoo loo arkayay dad dee ka gedisan, oo inta badan xukunka Suudaan ay hayn jireen un groupskan dhexda, ama Carabta u badan ama Jacaliyiinta ama Shaagiyiinta ama Dungulaawiyiinta, oo qolada dhexda degana ayaa xukunka ilaa intaasoo dhan soo waday. Dadkan Daarfuur ka soo jeeda oo ilaa 7 milyan ah, meel ballaadhana oo kala gedisan, ayaga qudhidoodii oo dee isu haya Carab iyo Afrikaan iyo oo ayaa dhibaatadu ka dhacday. Markii ay kaceenna dowladdu waxay isticmaashay Janjawiid maaragtay ciidamo karashareeyo maaragtay dadkii shacbigii. Dagaalkii inaad socday ilaa maantana wuu socdaa. Waxaan way ka guuray mishinkii, hase yeeshee de waxa la islaa waxaan way degi doontaa, waana arkaysaana ilaa imika wiigan ama kii ka horreeyey maalin kasta dhimasho iyo dhibaata ka taagan. Waxaas waanaanu isleeyahay dee waxa ugu wacan arrinkii root causeskii dhibta taagneyd ee kala haysatay qabaa'ilkan faraha badan ee meesha wada degan oo aan wada hadal iyo reconciliation iyo maaragtay sidii loo xalin lahaa qadiyadooda aan hoos loo eegin. Waxaa nala shaqayn jiray madaxweyneyaal badan oo uu ka mid yahay Mbeki, waxaa ka mid ahaa Cabdisalaankii presidentka ahaa Nigeria, Buyoya Burundia. Marka African High Level Groupkaasi ayaa isku dayay inay qabaa'ilkii la shiraan oo bal dhibaatadan meesha taagan la eego. Hase yeeshee may xalilmin oo ma xukunkii oo xukun adaga oo dee centerka Khartuum yaalla, ayagii peripherygii ku jira oo waxba dee laga weydiinayn, ayagii habeen iyo habeen dee maaragtay la gumaadayo oo dhib badani ku soo dhacday. Marka waxay u badatay inaanu dadkii iyo dhibaatadii meesha taagneyd ayna dhaqso u dhammaan. Waxaanu isku daynaa haddaan nahay peacekeeping missionkii meesha joogay inaanu kala dhex gallo. Sorry. Inaanu markaa isku dayno sidii aanu u dhexgeli lahayn. Hase yeeshee waxaa noo muuqatay in maanta ilaa la xalilo oo root cause-kan la dhex galo oo cadaalad darradan iyo xaqdarradan iyo shaqa la'aantan iyo meesha environmentku adag yahay, climate problems leedahay, beeraley iyo maaragtay dad nomadic isku haystaan cawskii iyo wixii, in wixii si fiican loo derso. Iyadoon wixii la dersin baanu missionkii bilownay. Waanu isku daynay. Waxaa markaa maamulayay wadahadallada Qatar. Qatar baan yaa ka mas-uulahay. Darfuuryo fara badan baanu geynay Qatar. Markaa iyo dowladdii sanado badan bay socotay. Waxaa la yaalla wax maanta ka soo baxoo soran karta maaragtay wax weyn bay tareen ma jirto. Raggii dagaalamayay, khaasatan Minni Minawi oo SLA nimanka la yidhaha haysta Darfurianka ahaa, ayaa iminka dowladdan cusub u magacaawday inuu governorkii noqdo ninkii laga cabanayay. Ninkii kale ee ciidanka kale ee jabhadda kale watay waxaa laga dhigay wasiirka iminka finance ku ahaa tan ugu dambeysay. Labadii tiim waa nimankan iminka maanta la socda dee askarta iyo Burhaan. Sidaa dee u sheegay Ambassador Dirina, waxay ahayd ummad muddo fara badan ciidanku gacanta ku hayay, ayna rabaan inay sii daayaan khayraadka waddanka ka soo baxa Suudaan oo dhan ay gacanta ku hayeen. 60% baa lagu tilmaamaa dhaqaalaha waddanku uu leeyahay inay askartu haysato. Niman xukunka degdeg iyo si dhib uga tegayana maaha, walow dee maaragtay Force for Freedom and Change iyo dad fara badan ay ka soo horjeedaan, haddana waa nimankaa ku dheganee kolbadda isku dayeen inay sameeyaan. Haddii aan markaa isiraahdo waxaan sidee tolow dee loo xalili karaa, ama tan ama ha noqoto ama ta Etoobiya ka taag ama ta Soomaaliya ka taagan, run ahaantii waxaan ka shaqayn jiray Gaza oo Oslo Accordka wixii la odhan jiray ninkii sameeyey ayaan la shaqayn jiray Gaza iyo Jerusalem iyo meelaha 6 sano. Mar haddaan bal waxaan islaa UN-kaagii iyo khibraddaadii iyo inta aad wada hadalla dhegaysanaysay, xalka ugu weyni muxuu noqon karaa aan dee isleeyahay? Horta waxaa igu muuqataa in la xalili karo oo wixii lagu xalili karo dialogue, inaanu marnaba dagaal iyo xabad iyo military aanu xal ahayn, in wada hadal iyo miiskoo lasoo fadhiisto ay tahay xalka lagu xalili karo khilaafaadka maanta jira. Meelihii ay ka dhaceen maaragtay iminka nabadda, bilmathal haddaad iminka West Africa ka soo qaato oo kale oo ama Liberia ama Sierra Leone, waxaa ku nabad galeen ECOWAS oo qudhidoodu IGADka la midka, laakiin de West Africa ah. Laakiin ECOWAS waxay lahayd waddan culus oo Nigeria oo ciidan iyo muruq iyo xoog leh oo dhex galay oo qaboojiyey. Unfortunately IGADkeenii waa ta jilicsan yahay marka xaqiiqada laga eego, anoo Dr. Ismaaciil ka raali gelinaya, oo ma lihin dee maaragtay dowlad culus oo regionka ku taalla oo maanta dee muruqa iyo xoolaha iyo lacagtaa leh sida Nigeria dee kala geli karta. Tii aanu lahayn way ugu xoog weynta, waa tan iyadana maanta dhibtu ka taagantahay, dee waa Ethiopia. Marka bilmathal iminka eego dee Ethiopia sida igu muuqato, walow dee uu ambassador dee Diri joogo, of course dee nooga aqoon badan dalka, laakiin anigu waxaan u arkaa dee maadaama aan iska independent oon dee hadli karo, waxaan u arkaa in la Maanta ay maaragtay legitimacyga dowladda ay TPLF tu ictiraafto, qoladanna ay blockadekii ka qaado, maaragtay cunaqabataynta, oo la isugu yimaado miiska, inaanay dhammaanayn oo dagaalkana uu sii socon doono. Dagaalkuna intiisa badan wuxuu abuuraa un suffering iyo dhibaato iyo maaragtay dhibaato fara badan oo maaragtay dadkii soo gaadha. Haddii aan maadaama la yidhi wuxuu ahaa wasiirkii khaarijiga Somaliland oon hatkii ama koofiyadda Somaliland qaato, waxaan odhan karaa Somaliland waxay maanta maaragtay gaadhay ama ay samaysay wadahadallo loo kala oo ama shirkii Boorama ha noqdo oo grassrootska ka soo bilaabmay oo ay aamintay in aan xal aana noqon karin ayadoo la wada hadla mooye. Marka waxaan is odhan karaa maanta maaragtay naynkaa ay Somaliland martay ee ay nabadda keentay ee maanta ilaa 30 sano ku waartay, ee maanta dad fara badan iyo beesha caalamka oo dhan iyo international communitygu ay u arkaan dee meelaha iftiinka nabadeed ka baxayo, in lagaga daydo malaha dhibaatada taagan. Waa bilmathal iminka dee waa la soconnaa Xamar, of course doorashooyin baa jira, Shabaabkii baa jira, dhibaataa jirta, laakiin ilaa dadku ay wada fadhiistaan oo la iscalool xaadho oo laga wada hadlo dhibaatada la kala haysata oo qolo kastaaba waxay qabta miiska soo dhigto, sidaa ay Somaliland maanta u xallishay qadiyadeedii oo runtii lagu ku ammaanan yihiin inay maanta nabad waarta sameeyeen, oo de waxaynu ka hadlanaa tahay durable stability. Ilaahayna ha la qabto ayaga iyo inta regionka oo dhan. Waxaanu de filaynaa insha Allah inay nabad ku waaraan. Marka waxaan odhan lahaa run ahaantii xalka uu ku jira khilaafaadku waa dialogue iyo wadahadal iyo iyadoo reconciliation la sameeyo iyo iyadoo the root causeskii la fahmo iyo maaragtay historical injusticekii soo dhacay, oo markaa qof kastaaba ama group kastaaba ama waddan kastaaba uu qadiyadooda markaa iyo waxay tirsanayaan soo sheegtay, oo ilaa la kala bogsado ayna waxba hagaagayn. Taasaan kusoo gaabina. Mahadsan.